Haddaad caalim rabto inaad noqoto, waa inaad cilmiga barataa. Haddaad mumin noqoto, iimaanka waa la bartaa. Haddaad dooni mutadayin inaad noqoto, diinta waa la bartaa. Islaamnimada waa deeq Ilaahay ku siiyey, laakiin muslim dhaba inaad noqoto adi dadaalkaaga ku xidhan tahay. Islaamnimadu waa shareecadda, muslimkuna waa shaksiga. Islaamnimada ayaa inoogu deeqay iminka? Yaa inagu deeqay? Ilahay baa inagu deeqay, soo ma? Laakiin muslim quman inaad noqotaa maxay ku xidhan tahay? Dadaal bay ku xidhan tahay. Yarxamuka Allah. Dadaal bay ku xidhan tahay. Saa darteed bay culimmadu leeyihiin adduunyada waa deeq Ilaahay bixiyo, dadaalna waa lagu helaa, dadaal la'aanna waa lagu helaa, bal ducana waa lagu helaa. Oo Nebi Sulaymaan mulkiga adduunyada ma dadaal buu ku helay mise ducuu ku helay? Bal ii sheega. Rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii inaka anta alwahaab. Maxaa ku xiga? Fasakharnaa lahu riixa tajri biamrihi rukhaa'an xaysu asaab. Markiiba Ilaahay waan aqbalay buuri ducadiisii, mulkiga adduunka dhan baa gacanta ka gelinay. Maaha lacag wuxuu Ilaahay weydiistay, maaha dibloom iyo tacliin yar maaha, waa mulk weliba isaga dabadii cid dambana aan u qalmayn ayaa Ilaahay yidhi Ilaahow isii, dembigayga Ilaahow dhaaf, mulkiga caynkaasan Ilaahow isii. Ilaahay wuxuu yidhi markiiba wuxuu yidhi waan ka aqballo ducadii, waan siinay. Mulki intee leeg baa la siiyey markaa? Hadalka shimbiraha la baray, quraanjada hadalkeygii buu maqlay, dabaylaha loo sakhiray, jinka iyo shayaadiinta iyo cafaariidda ayaa gacantiisa Ilaahay soo geliyey oo amarkiisay badaha intay ku galaan jawaahirta iyo dhamankay u soo saarayeen, aqaladay u dhisayeen, waddooyinkay samaynayeen. Waxali wuxuu u baahdoo dhan Nebi Sulaymaan jinka iyo shayaadiintu u diraayey. Waxali waxa shimbire iyo hawada duuloo dhanna korkiisay sidaa u socon jireen. Waxushira lisulaymaana junuudahu min aljini walinsi walطayr fahum yuuzacuun xata ida ataw cala waadi naml qaalat namlatun ya ayuha namlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun fatabasama daaxikan min qowliha waqaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wcala waalidaya waan acmala saalixan tardaah waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Waa ka ku ducaystay ducadaas. Mulkigii caalamkoo dhan Ilaahay intuu soo qaaday ayaa Ilaahay Nabi Sulaymaan gacanta ka geliyey bilaa shuruud, wax shuruuda laguma xidhin. Markaasaa Ilaahay yidhi haadaa cataa'una, tani waa deeqdayadii, famnun aw amsik bigayri xisaab. Haddaad doonto galladayso oo ciddaad doonto ku galladayso oo sii, haddaad doonto haysa baa lagu yidhi, waxba lagaa weydiin maayo tan, laguguma xisaabin maayoba tan, waa adduunyo. Laakiin qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam dhegayso. Waa Nebi Ibraahim, waa khaliilkii Ilaahay jala wacala. Weliba dacwadda imtixaan buu u soo maray. Markuu weydiistay Ilaahay jala wacala in loo siyaadiyo iimaankiisa, in macrifada rabbigii ay u korodha markuu weydiistay, waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta qaala awalam tu'min qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbii. Maxaa ku xigta? Qaala fakhud arbacata min altayr. Shuruud baa yaa la hordhigay isaga. Afar shimbirood la kaalay baa lagu yidhi haddaad doonayso iimaanka inaan kuu ziyaadino, macrifada rabbiga inay kuu korodha haddaad doonaysid, afar shimbirood soo qabo. Mustaciduun? Diyaar mawtiinde? Ya halkaan u socda waad fahamteen soo maha? Fakhud arbacata min altayr, afar shimbirood soo qabaa laga yidhi. Cilm alyaqiin uu leeyahay, laakiin wuxuu rabaa cayn ulyaqiin inuu arko. Cilm alyaqiin uu leeyahay, awalam tu'min baa lagu yidhi, maad rumayn waxaa dhintay saan u soo noolayno, miyaanan rumaysnayn inaan soo saari karno, inaan abuuri karno mar kale, inaan noolayn karno? Qaala balaa, may waan rumaysanahay buuhi taa rabbigayow, walaakin liyadma'ina qalbii, waxaan rabaa in qalbigayga iimaanka iyo macrifadaadu ay sii biyo dhigto. Min darajati cilm alyaqiin ila darajati cayn alyaqiin inaan arkaan rabaaba, shaygii oo la samaynaya inaan arkaan rabaa. Waa hagaaga afar shimbirood la kale baa lagu yidhi, waa shardigaas. Oday da'weyn weliba afar shimbirood oo weliba aan isku nuuc ahayn bay culamadu yidhahdeen, oo kala nuuc ah, oo mid walba waddan gooniya meel gooniya laga soo qabanayo. Oday da'weyn soo qabashadeedu may u fududahay mise u dhib yar tahay mise way ku adag tahay? Maxaa loo sheegay qisadan? Xikmadaha Qur-aanka Allah ina fahamsiiyo. Qur-aanka waa inaan tadabbur ku akrinaa, moogtahay. Waxaa laynoo sheegayaa Sulaymaan oo adduunyadoo dhan Ilaahay weydiistayna bilaa shuruud baa lagu siiyey, waayo adduunyadu qiimo ma leh.
Laakiin Ibraahim wax qiimaluna weydiistay ka dhigan tahay, shuruud baa ku xidhnay isaga. Diintu qiimay leedahay. Shayga qiimaha le waxaa lagu gartaa markaad adigu aad waxa qiimaha agtaadana aad gashatid. Oday baa inankiisa ku yidhi, aabba, intaa oo sanaan masaariif ku siinaye, bal maanta 1000 shilin aabba ii keen buu ku yidhi. 1000 shilin dhididkaagaan rabaa inaan cunee. Waan ku yaroo ciyaal magaalo, weligii shaqa aan arkin, aqalka hooyadii un ku koray oo dhinaca baan u dhaafin. Markaasuu u tegey baa la yidhi, hooyadii buu ku yidhi, hooya, 1000 shilin isiiyo, maxaad ka dhigayo? Anaa u baahan hooyey, way siisay. Odaygii aabihii buu u geeyey, intuu nin lacagta soo shaqeeyey iska dhigay buu yidhi, aabbo, waatan lacagtii hoo. Uu ka qaado, dab hortiisa ka baxaya buu 1000-kii shilin ku tuuray odaygii. Markaasuu weliba inankiisiiba hoosta ka yar eego, saasuu eegay. Markaasuu haddana 10 maalmood kadib buu ka yidhi, bal beri tolana waan 1000-kii shilin aabba waan kaa rabaa, fariid baaba tahay adigu ye, shaqadaaba taqaanaa, 1000 shilin ii keen. Hooyadii unbuu ku yar wareego, hooyo lacag isiiyo, maxaad ka dhigay? Way siisay. Hooyo moogta, hooyo macaan. Uu keeno, uu ka qaado, dabkii unbu haddana ku tuuray kiina bul. Maalin muddo kadib uu haddana yidhi, bal maantana aabbo, fariid baaba noqotee. Uu tago, hooyo, 1000 shilin isiiyo. War lacagta beryahan aad iga gurto horta halkeed geysaa? Hooyo, runta ma kuu sheega? Ahaa, aabbaa igu yidhi ii soo shaqee, anu shaqa ma garanaye, isagaan markaa u geeyaa 1000-ka shilin. Oo muxuu ka dhigaa odaygu lacagta? Wallaahi dab hortiisa ka baxayo unbuu ku tuuraa isaguna. Markaasay ku tiri, war lacag la gubo anigu ma hayee, orad magaalada u gal odayga. Waa mithaal, yani mithal xataa tafhamu. Uu shaqo tegey, dad markaa wuxuu arkay niman aqal dhisaya buu arkay, u waraysto, maalintii imisaad soo shaqaysaayo caynkaas oo 1000 shilinoo uu la shaqo tego, adu wuxuu hawl soo qabanayba uu soo qabtay. Lacagtii hore lacagtan ma isku qiimaa? Markaa uu keenay odaygii, aabbo hoo. Markaasuu yidhi, weliba hadal buu raaciyo, wuxuu yidhi, aabbo, lacagta dabka ka ilaali dee. Nabiga ku saleeya. Markaasuu yidhi, oo maxaa ku jaban buu yidhi haddaan ku tuura, kuwii horeba soo ninkii gubayey ma? Maya aabbo, tani tii hore way ka duwan tahay buu yidhi. Tan hee, tan waa dhidid baa ku baxay buu yidhi. Waxaan u soo qaatay mathalkaas, shaygan marka uu maal iyo wakti iyo caqli iyo dadaal iyo ragnimo ay kaa gasho ayaa qiimihiisa la gartaa. Marka diinta dadaalkeega, diinta oo dadka la baraa waa dadaal diineed. Diinta oo dadka loogu soo baraarujiyo, loogu yeedhaa waa dadaal diineed. Adiga laf ahaantaada oo salaada jamca aad ku ilaalisaa waa dadaal. Reerkaaga iyo ubadkaaga oo diinta Ilaahay aad ku tarbiyadaysaa, kasbi xalaalana aad uga soo shaqaysaa waa jihaad, waa dadaal. Waktigaaga, maalkaaga, ardayga wakhtigiisa inuu diinta barto ku bixinaya waa jihaad. Man kharaja fii talabi alcilmi fahuwa fii sabiili illahi xataa yarjica. Maalkaaga, waktigaaga ood wakhti yar ka soo goysaa ood Ilaahay dartii aad u baxdaa, kolba tuulo, kolba hayjad, kolba mii, kolba magaalo aad Ilaahay dartii u baxdaa, reerkaaga iyo ubadkaagana ay waxay kugu sii sugaan aad uga tagtaa, waa dacwad, waa jihaad. Reerkaaga dayac laguma leh, lagumana odhan. Nin baa nebiga u yimid oo yidhi, awrkayga maan dabraa mise Ilaahay baan u tala saartaa? Waxau nebigu ku yidhi, awrkaaga dabro, Ilaahayna tala saaro. Markaad baxayso, haddaad 4 bilood baxayso, haddaad 2 bilood baxayso, haddaad bil baxayso, haddaad sanad baxayso, reerkaaga mas-uuliyad baa kaa saarana. Waxay biil ka dhiganayeen meel u saar. Inaad cidlo kaga dhaqaaqdaa caqliguna ma aqbalayo, sharciguna ma aqbalayo. Haddaad aragteen ood maqasheen mid la yidhi reerkiisiibuu kaga dhaqaaqa bilaa biil, kaasi waa tartiibtii dacwaddu garab maray. Dacwaddu o dhan maaha sidaas, ogaada. Tartiibtii dacwaddu ayuu yar garab maray. Dee qolo walba qaar yar mushadidiin noqda way iska leeyihiin, soo maha, oo yar nuura kaa u nuuray markaa. Laakiin manhajku maaha, manhajku ma qabo in reerka la dayaca, ma qabo. Manhajku waa manhaj nubuwa.